Waa saa sheegtay, hubka khatar badan uu leeyahay oo amni. Qaybta ugu daran waxa weyaan Soomaaliya markii hore hubka machine gunska la yidhaahdo ama bekamyada, hubka fudud oo AK 47ka la yidhaahdo, bastooladaha, bombooyinka horey dalka ay usoo galeen ay u yaaleen.
Aad iyo
Laakiin arrinta khatarta leh oo aan isleeyahay in xoogga la saaro Soomaalida o dhan isugu tagto, dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo qof kastoo garaadle, waxa weeyaan waa hubka gacanta u galay shacabka ee loo yaqaano qoryaha sharpshooterka.
aad iyo
Sharpshooterka waxa weeyaan waa qoryo oo ciidamada keliyaha isticmaalo, suuqa caadiga ah adduunka lagama helo, xitaa Maraykanka ma laga helo, dalalka hubka uu furan yahay. Qoryahaasi markaa waxaa khatar ay ku yihiin amniga dadka sare ee madaxda ah, ama dowladda federaalka ha ahaadaan ama ha ahaadaan ii sheeg maamul goboleedyada ama marti kalada ee Soomaaliya imanaysa ha noqoto.
aad iyo
Sababtana waxa weeyaan hubkan waxaa loogu talagalay tusaale oo kale in target fog ama meel fog wax laga togto adoon lagu jeedin.
wax ka dilo
Marka qofka intuu dabaq la fuulo oo meel yar daaqadaha furto, uu dad 1 kilomitr u jiroo kale uu toogan karaa.
wuu ka toganaa
Madaxdoo kale markay waddooyinka maraysaa meel intii loo fuulaa la toogan karaa. Marka waxaa saxa hubka oo gacanta shacabka galay oo hubka yaryar ama fudfudud ama machine gunska oo bekamka Soomaalida u taqaano iyo baskooladaha, dee dhibaato cusub oo Soomaaliya usoo kordhay weyaan, laakiin waa wax hore loo yaqaanay oo saameyntiis iyo horey maaragtay loo yaqaanay. Dowladduna arrimahaas gaarka ah oo amniga dadka sare la xiriira ay ku control kartay.
aad iyo
Laakiin arrintan waxay u baahan tahay in aan la sahalsanin, odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka, maamul goboleedyada, qof kastoo saameyn leh oo garaad leh in loo istaago hubkaas suu gacanta ooga soo bixi lahaa shacabka, gacan amniga oo dowladeedna loogu soo celin lahaa.
loo gelin lahaa.
Haddii kale macnaa waxay noqonaysaa khatar amni oo weyn oo dalka mar labaad ee ka bilaabatay noqonaysaa. Marka arrintaasaan rabnaa in xoog inaan saaraa.
Axmed, waa mahadsan tahay. Intaanan gudaha usii gelin barnaamijka kale, dhowaan Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabateyn hub oo in muddo ah saareen 30 sano wax ku dhow ama wax ka badan. Arrintaas iyadaa saameyn intee leeg ay ku yeelan kartaa cunaqabateynta Soomaaliya? Ma la is dhihi karaa dib waa loogu soo celin caqabadaas oo jirto, maadaama wadanka ama dowladda waddanka ka jirta aysan xakameyn karin wax xuduudaha kasoo gelayo? Saameyn intee leeg ka iman karta?
Horta hubkan hadda cunaqabataynta lama xiriira, maxaa yeelay Soomaaliya markii horeba hubka waa loo soo tahriibin jiray.
Aad iyo
Yamana lagu soo tahriibin jiray, reer Siigaa lagu soo tahriibin jiray. Soomaaliyana cunaqabataynta hubka saareed hubka yar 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 ma ahan oo small armska marka, maxaa yeelay adduunka AK-47 iyo BKM iyo lama control iyo biskooladii qaab loo control ma laha.
aad iyo
Waa laga ganacsadaa, warshado kala duwan lagu soo saara. Hubka Soomaaliya cunaqabatayntiisa laga qaaday waa hubka waaweyn oo dabaabadaha la yidhaahdo, artilleryga loo isticmaalo, taargedyada waaweyn oo maaragtay lagu burburiyo diyaaradaha mashiin la saaro, kuwaas weyn hor Soomaaliya ku xad.
aad iyo
Laakiin caqabad oo dhinaca sumcadda ah ayay leedahay. Maxaa yeelay caqabadda sumcadda ay leedahay waxa weeyaan oo weliba dhinaca dowladnimada ka soo baxayso, oo aad tusaale oo kale weli dowladda Soomaaliya maadaama ay socoto oo aysan hanaqaadkii aysan u dhammaystiran, xuduudihii stateku ma joogo ama dowladuhu ma joogo.
dhamaystirmay. Aad iyo
Waxaa kaloo dood ay ka imanaysaa dowladda la kala saarsaaray lakabyada oo federaalka, dadkii dood qabay markii hore oo federaalku waa caqabad lahaa, doodoodaa sii xoogsanaysa in dowlado badan oo kala duwan inay dalka ay wada joogaan, ayaga dhexdoodana waxyaabahaas oo kale markay dhacaan khatarta uu khilaaf ka dhacayo.
aad iyo
Oo arrinta hadda Galmudug ka taagan oo ahaa arrintani waxay keentay khilaaf siyaasadeed oo soo degdegay. Markii horeba waa xaalad iska taagnay bay ahayd, laakiin hubkanaa soo dedejiyo.
aad iyo aad iyo aad iyo mas-uuliyadda hubkaas ama shacabka gacantooda galay oo khatar badan laga filan karo, mas-uuliyaddaas yaa qaadan karaa la dhihi karaa?
Horta hubkani dowladda federaalkana waa ogtahay cidda soo xereynaysay, saan isleeyahay hadda xog waa hayaan. Dowladda federaalka waxaa u shaqeeya sirdoon ay leedahay, maamul goboleedyadu waa ogyihiin, qolooyinka oo dalkan saameynta kule oo waa ogyihiin ayagan internationalka loo yaqaano.
Aad iyo aad iyo
Hubkana hub oo si sharci ah dalku soo gelaya maahan ama si loogaa taas macno ma laha.
aad iyo
Oo arrinta hadda ugu daran arrinta taagan waxa weeyaan hubka sharpshooterska la yidhaahdo oo dadka lagu laayo oo meelaha ciidamada keliya adduunka ay isticmaalaan, dalka sidii looga xalin lahaa. Cidda khusayso oo kale hubkan waa mas'uuliyaddeedii waa ogtahay, laakiin hadda cid gaar ah oo loo tiirin karo ciddaasa mas'uul ka ah suuqana kuma jirto, dadkuna xoog ahaan loo moogo.
Sida aad sheegtay, arrintan waxay soo dejisay khilaaf taagnaa, laakiin ay si weyna bannaanka u saartay sidii Soomaalida ama baraha bulshada isticmaalaan maanta laga arkayo ama ka muuqatayba. Qoorqoor waqtigiis waa uu dhaafay oo doorashadii waqtigeeda waa ay dhaaftay. Waxaa la leeyahay Arrintan hubka waddanka soo galay asagaa eeda dad kale dusha kaga tuuray, ama ganacsadahaadaan ama siyaasiyiin kale oo si guud deegaanka saameyn ugu leh ha noqoto. Arrintan doorashada soo aadan saameyn intee le'eg ku yeelan kartaa la isdhihi karaa?
Codsideeda Galmudug waxay ku jirtaa meelaha qof madax uusan ka ahaan karin ama aan la dooran karin ilaa heshiis siyaasadeed uu ka jira maahane.
Aad iyo
Waxaana is leeyahay markii oo Galmudug laga hadlayo waa meel ay suurtogelayso marka ugu dambeysa in heshiis siyaasadeed laga gaaro oo doorashooyinka iyo qofku intuu joogayo iyo intuu uu maaragtay isheeg xilli doorashadiisu ay ku eg tahay.
aad iyo
Arrinta la xiriirta Galmudugna ma u malaynayo go'aan keligii ka yimid in waqtiga lagu daro ama la gaabiyo, ee waxay ahayd arrin guud oo siyaasadda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaab si gaar ah inuu rabo inuu u jiheeyo qeyb lakab ka mid ah ayay ahayd doorashadu.
aad iyo
Laakiin hadda su'aasha taagan waxa weeyaan, maadaama hubkani uu soo dedejiyey khilaafka siyaasadeed ayna muuqatana in hadda heshiis siyaasadeed ha dhaco ama uusan dhicin, culays doorasho in dalka Galmudug ay ka dhacday inuu taagan yahay, waxaa waajib ah in loo raaco wadiiqo oo nabadeed.
aad iyo
Maxaa yeelay Galmudug waa maamul goboleedka dhismihiisa siyaasiga ah maamul goboleedyada ugu fiican yahay weeyaan. Dadka qabaa'ilka sida dadka distribution of power, sida kuraasta loo qaybsaday, qanaacadaas ay ku timid.
aad iyo
Qoorqoor naftiisa markii hore oo dowladdii hadda oo Farmaajo ay geysay meesha oo dadku ay maxaa la yidhaahdaa xoogaa ka cabteen oo yidhahdaan cadaalad mahay, fair mahan, asaga markii dambe la doortay qaabku uu isku xaliyey u wajahay oo dib u heshiisiin u sameeyey oo dowladdiisa u dhisay ama Galmudug u waday, macnaha waxaa weeyaan ammaan iyo credit uu ku lahaa. Marka waxaan is leeyahay arrinta hubka iyo arrimaha siyaasadda in ay laba weji kala yeeshaan ayaa fiican, oo aragti oo siyaasadeed oo dheer oo Galmudug dhaqan siyaasadeed oo hirgalo oo doorashada in si nabadgelyaha lagula kala wareego, dadkuna maaragtay isheeg qaab keliya wax ay u suurtageli kartaa inay nidaamka nabadgelyada raacaan ayay la tahay.
aad iyo aad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.